Geedu wuxuu yahay gayaantii ugu habboonay, haqabtira amuun nimayu hoyato anqaltaagin baane. Herkan maanta joogana amunbay horseedayo ragga iga hormarisaye. Rabbow hiiliya haween, rabow rabow waan iga hele, rabow ilxunigahay, ilxunigahay amuun.
Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal xiiso badan, waxaana kaabaanka inoo saaran kooxdii Ismadhaanto oo maalintii shalay ahayd intay Hargeysa ka degeen, markay sidaa madaarka u galeen inta hawada lagu dubtay, sal iyo qar la qabtay, jeelka loo taxaabay, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay aada ula yaabeen arrintaas oo weliba dhinac loo qaadaba la garan waayey waxaa lagu haysta kooxda Ismadhaanto. Haddaba waxaa su'aala, kooxda Ismadhaanto ma waxaa lagu haystaa muuqaallo hore ay u duubeen oo Somaliland ay ku durayeen, mise waxaa lagu haystaa inay ku lahaayeen showgii Maxamed Siciid BK ee kol hore lagu baabi'iyey waddanka Kenya, mise kooxdan Ismadhaanto waxaa lagu haystaa inaanay sidan waraaqa caddaynaya caafimaadkooda, khaasatan xanuunkan aafada ku noqday adduunyadoo dhan ee COVID-19, waraaqo caddaynaya inay ka badqabaan? Qodobada iyo qodobo kale ayaan doonaya bulshada Soomaaliyeed inaan ka shaafiyo oo weliba u balballaadhiyo maanta. Barnaamij daadiyuuna waa anigoo Daakir Saalax Askara. Balse intaana muuqaalkayga gudagelin, barnaamijkan aanan nii faahfaahin, waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan, 100kii subscribe, 100kii kun ee subscribe ayaa 5,000 oo keliya nooga harsan tahay. Waxaanu cagta ka jarnay oo madaxa ka goynay 95,000, 5,000 oo keliya noo hadhee. Fadlan ka qayb qaado. Waa mareegtada Waridaad TV oo habeen iyo maalin idiin soo gudbisaa warar xaqiiqa ah ku salaysan.
Hamigaygu, hamigaygu waa guul. Hawraarta maasadeen wado humageedu wuxuu yahay gayaantii ugu habboonay, haqabtira amuun nimayu hoya.
Aynu ku bilownee marka ugu horreysa, waayo kooxda Ismadhaanto? Kooxda Ismadhaanto waa koox dhalinyaro ah oo isu bahaysatay daadihinta muuqaalada, filimada iyo majaajilaystaha, xaruntooduna tahay waddanka Kenya, caasimadda Nairobi, xaafadda Islii, iyagoo muuqaalo xiise geliya bulshada Soomaaliyeed baahiya, bulsho fara badanna ay ku xidhan tahay. Kooxda Ismadhaanto ma jirto muuqaalo siyaasad ka hadlaya oo had iyo jeer ay soo saaraan, ma jirto inay la kala saftaan maamulada ku hurdamaya deegaanada Soomaalida sida Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, NFD iyo weliba Jigjiga. Wax siyaasad khusaysa oo haba yaraatee ay soo saaraan maba jirto, aan ka ahayn wax madadaalo ah iyo weliba qancina. Haddaba bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinaysaa kooxda Ismadhaanto shalay markii magaalada Hargeysa ay ka soo degeen iyagoo aan garoonkaba ka bixin, maxaa loo xidhay, maxaase lagu haystaa? Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in kooxda Ismadhaanto ay hore muuqaallo Somaliland ku lidiga u duubeen, sidaa darteed loo xidhay. Laakiinse arrintaasina wax jirta maaha, mana jirta muuqaal Somaliland lagaga hadlayo oo kooxdani ay duubeen. Arrimo siyaasadeedna kama hadlaanba, halka dadka qaarna ay aaminsan yihiin amaba ay leeyihiin kooxda Ismadhaanto waxa loo xidhay showgii hadda ka hor tiraba laba jeer lagu baajiyey waddanka Kenya oo ay door weyn ku lahaayeen, qayb libaaxna ay ka ciyaareen Waa siday hadalkooda u dhigayaane. Haddaba arrintaasna waxba kama jirto, aniga ayaa xalay u kuurgalay oo weliba baaritaan dheer ku sameeyey, waana been, wax ka jiraa ma jiraan. Haddaba arrinta ugu weyn ee kaabaanka saaran ee weliba 80% loo malaynayo in loo xidhay kooxdan Ismadhaanto ayaa waxay tahay in kooxdan Ismadhaanto loo xidhay inaanay sidan waraaqo caafimaadkooda caddaynaya, maadaama xilligan adduunyadu ay gasho xaalad adag oo dhayaldhayal aan la isugu gudbi karayn, qofkii soo gudbana waraaqo caafimaad laga doonayo, haddii laga waayana jeekin la marinayaba. Sida aynu wada ognahay, isu socodkii adduunyada waxaa hakadgeliyey xanuunka loo yaqaano COVID-19-ka oo adduunyada inta badanba kala joojiyeyba inaan laysu dhaqaaqinba. Haddaba sida wararka qaar ay sheegayaan, waxay sheegayaan in kooxda Ismadhaanto markii ay ka soo degeen airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport markiiba la weydiiyey waraaqo caddaynaya caafimaadkooda. Waxaa lay sheegay inay waraaqo kala siteen, balse aanay sidan waraaqo caddaynaya inay xanuunkan COVID-19 ay ka badqabaan, sidaa darteedna loo qabtay, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in 7 cisho lahayn doono, marka 7da cisho soo dhammaantana la sii day doono. Waa sidaan xogta ku helayne. Somaliland ayaa had iyo jeer waxay baadhaa airportka caalamiga ah dadka ka soo gelaya iyo dadka ka duulayaba. Sidoo kale waxay baadhaa dadka ka soo gudbaya xuduudda Itoobiya ee soo gelaya Somaliland, oo weliba ay ka baadhaa xanuunka COVID-19. Waa sida wadamo badan oo caalamka ay ula dagaalamayaan. Sidaa darteed kooxda Ismadhaanto waxaa la geeyey meel loogu talagalay dadka laga baadhaya xanuunka COVID-19-ka. 7 cisho oo ayay jeekin marayaan, kabacdina waa la soo daynaya haddii xanuunka laga waayo. Haddii laga helo, sidaan warka ku helayo, dib ayaa loo celinayaa, waa siday dadku leeyihiin. Isku soo wada duuduub, haddii arrintani ay jirto in loo haysto kooxda Ismadhaanto xanuunkan in laga baadhayo, taasi dhibaato kuma jirto, laakiinse haddii arrinkaasu been noqdo amaba aanay jirinba ayay dhibaato tahayoo la isweydiin karaa maxay tahay sababta loo xidhi karaa, maxayse geysteen. Maalintii shalayta ahayd waxaa garoonka caalamiga ahaa Cigaal International ku sugayey kooxdan Ismadhaanto fanaaniin, jilayaal, yuutubaro iyo bulsho fara badan oo reer Hargeysa ah, iyadoo doonaya inay si meeqaam sare u soo dhoweeyaan, oo weliba wajahada hore ama afaafka hore laga soo galo airportka caalamiga ah ee Cigaal International ay buuxeen bulshada reer Hargeysa oo sugaysa Ismadhaanto. Taasina waxay ku tusaysaa in kooxdani ay yihiin koox hantida guud ahaan quluubta ummadda Soomaaliyeed, ama Hargeysa ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, ama Jigjiga ha joogaan. Isku soo wada duuduub, waxaynu sugnaabaa waa Somaliland oo ka warranta amaba soo bandhigtaba waxyaabihii loo xidhay kooxda Ismadhaanto iyo dembiga ay ka galeen Somaliland ayaynu indhaha ku haynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiinse bulshada Soomaaliyeed waxaa jira dad naara afuuf oo isku diraya baraha bulshadu ay ku kulanto qabsaday oo wax kastoo dhacaba dhinaca xun ka eegaye. Qaar baa kule Somaliland waa cusuri, qofkii tagaba waa la qabanaya. Imise fanaan ama imise jilaa oo deegaanada kale ka yimi ayaa Hargeysa ka degay oo si nabada uga soo noqday? Isweydii, waa su-aal muhiime. Waxaa filayaa bulshada Soomaaliyeed waxaa la isku haystaa waa siyaasad keliya, laakiinse dhaqanka, fankiyo suugaanta, afka iyo wixii kaleba layskuma haysto. Ilaahayna boggeenna burcad haysu mariye. Waxay u ahaataba kooxdii Ismadhaanto iyo jilaanimadeedii waxay wax ku matelayaan ama ay filmaan ku samaynayaan. Waxaan filayaa hoolka COVID-19 Ilaahayna ha ka soo nabad saaro, weliba xanuunkana in laga waayaan rajaynayaa innaga iyo intii islaamabe. Isku soo wada duuduub, arrinta sidee ayaad u aragtaa? Sidee ayaase kuula muuqataa? Bal commentigaaga igu wadaag oo wixii khaldan iyo wixii saxsanba halkan igu dhaaf. Aan ku xasuusiya mar kale, YouTube-kan waxa uu cagacagaynayaa 95,000.
100,000 waxaa noogu hadhay 5,000 oo keliya. Sababa nooga xaasidaa ma jirtee, fadlan nagu dhiirigeli oo muuqaalkana noo share garee, subscribe-kana noo taabo, gambaleelkana taabo, si aad mar kasta muuqaaladayda xiisaha badan le aada uga bogato. Waa Daakiro inile Soomaali istiin weydee ha israamsatee daa buuraha xagaran ha iskala degtay.
Wado humageedu wuxuu yahay gayaantii ugu habboonay. Haqabtira amuun nimayu hoya to anqaltaagin baane. Herkan maanta joogana amunbay horseedayo ragga iga hormarisaye.